Madaxweyne, waxaan leeyahay inta harsanna dhammaystirkeeda aday kugu taallaa iyo dowladdaada. Marka annaguna garab baanu kugu siinaynaa, diyaar baanu nahay, wixii dhimanna waa dhammaystiraynaa. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha oo suuro geliyey kulankan maanta ballaadhan oo halka la isugu yimi oo nabadda kowka ahaa gogoshana dhigay, iyo dowladda xukuumaddiisa iyo raggii kala shaqeeyey oo gacanta ka siiyey oo guddiyada ahaa, iyo maamulka gobolka Sanaag, degmo iyo gobolba, iyo guddidii aan soo dirnay oo xaggaa ka soo magacawnay, iyo guddidii madaxweynuhu soo magacaabay, iyo dhammaan dadweynaha ka qayb qaatay hawsha nabadaynta. Aad baan ugu mahadnaqayaa, waana salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay tahay maalin taariikh leh oo halkaa aan isugu nimi nabadgelyada gobolka Sanaag, intii ka qayb qaadataba waan uga mahad celinayaa, waana soo dhowaynayaa, waana maalin taariikhiya. Madaxweynehana gaar baan ugaga mahadnaqayaa hawshaa isagaa u ahaa garwadeen ka ahaa, gogoshana bilaabay, raggii la qabanqaabiyey oo la qabtayna waa uga mahad celinayaa. Madaxweyne, waxaan leeyahay inta harsanna dhammaystirkeeda aday kugu taallaa iyo dowladdaada. Marka annaguna garab baanu kugu siinaynaa, diyaar baanu nahay, wixii dhimanna waa dhammaystiraynaa. Cid allaale ciddii ka qayb qaadatayna waa uga mahad celinayaa, waana u ducaynayaa. Gobolka Sanaag ama degmada Ceergaabo waxaan Ilaahay uga rajaynayaa dadweynaheeda iyo ummadda ku noolba in Ilaahay barwaaqo iyo horumar iyo nabadgelyo Ilaahay isugu soo celiyo. Ciddii ka maqan oo hadda inaga dhimanna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa iyagoo nabadgelyaa in Ilaahay noo keeno. Laguma kala maarmi karo, waa meel dad ehela ay ku wada nool yihiin. Cid gaara oo keli ugu noolaan kartaa ma jirto, cid gaara oo goonni uga maqnaan kartaana ma jirto. Waxaan ugu baaqaynaa ciddii inaga maqanna inay si nabada inoogu soo xeroodaan oo inoogu yimaadaan, inagoo wada jirana aynu dhinacyada wada qabanno. Nabadgelyo caama iyo wanaag iyo sharaf iyo sidii ay inoo ahaan jirtay degmada Ceergaabo iyo gobolka Sanaag aynu isugu soo noqonno baan Ilaahay ka rajaynayaa. Cid allaale ciddii ka shaqaysana waa u mahadnaqaya, waana u ducaynayaa. Waxaan leenahay kolba annagu waajib aanu qaadanay bay ahayd, wax aanu cid wax ugu danaynaynay ma ahayn, wax ummaddeenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna aynu ugu danaynaynay bay ahayd. Waajibkayagii baanu gudannay, wixii noo hadhsanna diyaar baanu u nahay, waan dhammaystiraynaa. Qof kastoo gobolka Sanaag ka mida waxaan u soo jeedinaynaa inuu hawshaa innagu aynu hormood u noqonno. Hadday gobolka iyo maamulka iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo sadaadiinta ay tahay, innagaa hormood ka noqon karnaa, innagaana goyn karnaa nabadda Ceergaabo. Si wada jira inaynu uga wada shaqayno baan ka codsanayaa dhammaan wixii waxgarada, haweenka, dhallinyarada, waxgaradka, salaadiinta, maamulka gobolka, intaba waxaan ka codsanayaa inaynu hormoodka koowaad inagu ka noqonno. Markaasaa innagana ciddii aynu u baahannahay waxay nala qaban kartaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha iyo dowladdiisaba iyo shacabka reer Ceergaabo ee ka qayb qaatay nabaddan maanta aynu halka isugu nimi oo inoogu xidhantay nabadda fayskeedii koowaad inaynu maanta halka ku soo gebagebaysanno. Wixii noo hadhsanna waa dhammaystiranaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa guul iyo gobonnimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Maantana alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, munaasabad kasta oo aan istaagana waan jeclahay inaan sheego amniga aan ku joogno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey waxaa sabab u ah dad dhiiggooda u daadiyey oo u taagan habeenkii, oo qorraxda u taagan, oo roobka u taagan, oo weliba la da' ah, kuwaas quruxda badan ee jaamacadaha ka baxaayo ee xafladaha iyo munaasabadaha leh u taagan waayo. Marka kuwaas inaan qadarkooda siino, inaan taqdiirinno, inaan u ducayno, inaan garab istaagno ayaa waajib nagu ah. Kolley aniga hadda dadka waaweyn baan ku jiraa, laakiin wixii aan soo marnay iyo kharaarkeeda iyo dhibkeeda inay noo wada cad yihiin aan u malaynayo. Inta jeeree la qaxay, duruufaha lagu qaxay, meesha la aaday, dhibka aan soo marnay, insha Allah tacaala uma laabanayno. Madaxda oo mararka qaar wax laga sheego, waa maxay xalkooda? Xalkooda waxaa waaye in la doorto oo meesha aad hadda adinku dhahaysaan yaa naqaanaa Hebel hana loola hadlo, hebel hana loo weydiiyo, inay adinku idin baryaan oo yidhaahdaan codkiiniyaan rabnaa. Kaasaa xaaladdeenna wax ka beddeli karo oo ka samayn karo. Marka in arrimahaas aanan si sahal ah aan loo qaadan. Deegaanka aad deggan tihiin aad doorasho ka dhacaysaa, kan guddoominaya haddaadan adigu marka dooran oo mid lasoo magacaabay uu iska yahay, wuxuu rabuu idinka sheegayaa ama sidii rabaa loo soo magacaabaya. Adduunkana sidaasaa looga nool yahay. Waxaa looga nool yahay dadka wax xukuma in lala xisaabtamo. Marka dambe iyagaa albaabada soo garaacaya. Aniga hadda waxaa la ileeyahay, wasiirow, kaalay jaamacaddii soo booqo, wax aad dhisateen ood hagaajiseen ood xoolihiinna ku bixiseen ood juhdigiinna ku bixiseen ood wixiina ku bixiseen aad ileedihiin, kaalay oo nala soo arag. Maxaa u malaynaysaan haddaan codkiinna u baahanahay inaan samayn lahay? Anagaa idin bari lahay, Sheekh Nuurow, Sheekh Abshir, Sheekh Abshir Macalinow, Sheekh Gacma Dheerow, Xaaji Miraan la hadli lahay. Qoladii waxaan rabaa inaan soo booqdo, sababtoo ah meesha codaan ka rabaaye, qoladii hala iila hadlo. Markaasaa dhihi lahaydeen, bal annagana waa tashanaynaa, bal horta suga. Soo ma waa tashanaynaaye suga. Waa iswarsana, waa ninkaan muxuu noogu socdaa? Ninkaan codkuu naga rabaayo inaan dooranno oo muxuu yahay ninkaan aan rabno inaan dooranno? Horta muxuu sameeyaa? Ma tukadaa? Aamin ma yahay? Wixi ma yahay? Muxuu yahay? Marka berrina mid kale ordaa idin imaanaysa, hadda mid kale ordaa, anigaa kan ka fiican, aniga mid kalaaba imaanaya oo dhahayo maya, ceelka jaban iyo korontada maqan iyo jidka hallaysan iyo anigaa samaynaya oo dhaha. Marka waxaan rabnaa, walaalayaalow, waa inaan beddelnaa sida hadda aan nahay, inaan beddelno. Waay aaday aniga qalbiga ii xanuunaa qof Soomaali ah oo mas-uul ah, keligiin maaha, jaamacadaha iyo iskuullada iyo wasiirow kaalay noo imow, kaalayna arag, kaalay saas. Waxaan dhahaa dadkan yaa siiya fursad aniga iyo kuwa kale wasiirada iyo kuwa kale ay ku khasbanaadaan inay ayaga baryaan? Ma beddeli karnaa mucaadalada siday tahay mase ma beddeli karno? Waa beddeli karnaa. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Waxaan tegay waddan gaalo ah oo markadii masjid muslim uu ku yaalla, oo xildhibaankii meeshaas laga soo doortay oo gaal ah uu leeyahay masjidkaan rabaa iyo culummadiisa iyo jamaacadiisa inaan la kulmo oon ogaado maxay u baahan yihiin, maxay rabaan, maxaan ku tabarruci karaa, maxaan ku dari karaa. Maxaa keenay adinka inaa aniga i barisaan? Waxa dhabta ah waa intaas. Waxaa waaye adinkaa shacabkaa iskale awoodda ee ma siin karnaa mase sidaan inaan ku sii jirno oo waa reer hebel aan ku sii jirno oo waa ina hebel aan ku sii jirno oo qabiil aan ku sii jirno oo marka dambe marka la iska maslaxayn waayo, marka dambe la yidhaha ninka waxaa loo aruuriyo bal inuu dhibkiisana dhaafo. Marxaladdaas waa ka soo gudubnay, dadkeennana inaan ka gudbinno waaye. Sidaas ayay muhim u tahay, yay doorashada muhim u tahay.